Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. War haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka milatariga dalkaasi Itoobiya ay ku xeeran yihiin god ama meel buur ah oo la sheegay in uu ku jiro madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasi oo isagu haatan ka mid ah madaxda farakutiriska ah ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ama madaxda farakutiriska ah ee maamulkii Tigreega ee iyagu haatan aan weli soo gelin gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Warkani oo aanu ka soo xiganayno ila ka agdhow milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku xeeran yihiin amaba ay ku weegaaran yihiin oo ilaa iyo habeen hore iyo maalinimadii shalay ahayd oo dhan ay isku aruursanayeen goob buur ah oo sida la sheegay hoosteeda ay ku yaalaan godad waaweyn oo laga qoday oo qaab difaac loo sameeyey, halkaasi oo looga shakisan yahay in uu ku jiro Debretsion Gebremichael. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa godkaasi waxa ay kala kulmeen ama buurtaasi iska caabintii ugu adkayd ee indhowaale ay la kulmaan, waxaana la sheegay in ciidamadu ay fooda gelin kari waayeen goobtaasi ama godkaasi ama buurtaasi la aaminsan yahay in uu ku jiro madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sida la xaqiijiyey markii ay godkaasi madaxa gelin waayeen waxa ay bilaabeen in ay adeegsadaan codbaahiyeyaal ay ugu baaqayaan ciidanka u dagaalamaya Debretsion Gebremichael in ay isdhiibaan, waxa bad ana aan lagu soo ridi doonin, welibana waxaa loo samaynayaa ballanqaadyo iyo weliba in aan la xidi doonin, xabsigana aana loo taxaabi doonin, balse lagu biirin doono ama dib loogu celin doono shaqadoodii ciidannimo. Arrintaasi ayaa sida xogta aanu ku helayno aanay dheg jalaq u siinin cidda ku jirta buurtaasi salkeeda ama godkaasi ama buurtaasi ay godadku ka dul qodan yihiin. Isha xogta aanu ka helay ayaa waxa ay noo xaqiijisay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa laga soo bilaabo maalinimadii daraad ahayd ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd, godkaasi oo ay sirdoonku soo heleen xogtiisa in uu ku jiro madaxweynihii hore ee maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael, in ciidanka milatariga iyo weliba ciidamadii halkaasi isku dayayay in ay galaan in ay u suuroobi weyday in ay ku dhowaadaan. Sidaasina waxa arrintaasina waxa ay sii xoojisay amaba ay sii laba jibaartay tuhunka laga qabo in halkaasi uu ku jiro madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael, oo isagu in dhowaalaba ka mid ahaa madaxda sare ee kooxda TPLF ee baadigoobka loogu jiray, balse ilaa iyo haatan aan gacan lagu dhigin, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in haatan ka hor uu dhaawac soo gaadhay Debretsion Gebremichael, balse dhaawacaasi uu ka kacay amaba uu ka badbaaday. Sida ay dooniba ha noqotee, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga, xogtani ka soo baxaysa ayaa waxa ay aaminsan yihiin in buurtaasi oo sida la sheegay dhinaca galbeed ka jirta magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega in la aaminsan yahay in uu ku jiro madaxweynihii maamulka Tigreega iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa maamulka Tigreega iyo saraakiil ciidan. Sidoo kalena halkaasi ay ku haystaan ciidan aad u tiro badan iyo weliba hub iyo saanad culus, taasi oo horseeday in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyagu halkaasi ku xeernaa ay u suurageli weydo in ay madaxa geliyaan, aakhirkiina ay ciidanku bilaabaan in ay adeegsadaan codbaahiyayaal loogu sheegayo ciidanka halkaasi dagaalka kaga jira in ay isdhiibaan oo ay joojiyaan dagaalka, iyada oo dhinaca kalena loogu ballanqaaday ama loo sheegay in lala gelayo heshiis iyo ballanqaad rasmiya oo ah in aan la xidhi doonin, waxna aan loo raacan doonin haddii ay hubka dhigaan, isa soo dhiibaan, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda. Arrintaasi ayaan weli hirgelin sida naloo sheegay, balse weli ciidanku halkaasi waa ay ku xiran yihiin. Wax ay kala kulmi doonaan iyo rasmiyan cidda ku jirtana lama oga, balse Xogtu waxa ay sheegaysaa in halkaasi la aaminsan yahay in uu ku jiro madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail iyo weliba xulafo kale. Difaaca adag ee lagala hor yimid ciidanka militariga dowladda federaalka dalka Itoobiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana waxa ay sii xoojisay amaba ay sii kordhisay tuhunka laga qabo in halkaasi uu ku jiro Debretsion Gabra Mikail, oo isagu ah jabhad weynaaday oo tan iyo yaraantiisiiba ku xeel dheeraa dagaalka nooca dhuumaalaysiga ah, kana mid ahaa dhallinyarada iyo weliba ardaydii ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega ee iyaga oo ku jira iskuulaadka ama waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadaha ku biiray kooxdii TPLF. Waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo haatanna in uu ku sugan yahay deegaanka Tigreega, uuna isagu hogaaminayo ciidamada kooxda TPLF ee weli dagaalka ba'an kula jira ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Xogo sirdoon oo la helay ayaana waxa ay soo tabiyeen in meel buur ah oo ku taalla galbeedka ama waqooyiga galbeed ee magaalada Maqale ee xaruntii maamulka Tigreega in Debretsion Gabra Mikail iyo weliba ciidamo uu haysta inay ku jiraan. Taasina waxa ay horseeday in ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ay maalin ka hor amaba maalinnimadii daraad ahayd ay isku wareejiyaan oo halkaasi ay si rasmiya isugu maaragtay togadaamaan. Waa 12-kii bisha yay isku wareejiyeen amaba ay halkaasi ciidamadu ka bilaabeen howlgal military, waxayna la kulmeen iska caabin xoog leh oo ay kala hor yimaadeen ciidamo tiro badan oo halkaasi ku jira oo la aaminsan yahay in uu hogaaminayo madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail, kaasi oo sidaa la sheegay godad waaweyn oo halkaasi ka qodan isaga iyo raggiisu ay ku jiraan, halkaasna ay maxaanku idhahdaayeto hub iyo weliba saanad military oo culus ay la galeen. Ilaa iyo haatan xog rasmiya lagama hayo, balse xogtani oo ah xog aanu ka helay ilaa military oo iyagu ka agdhow militariga dalka Itoobiya ayaa waxay aaminsan yihiin in halkaasi ay ku jiraan baaqiga madaxdii kooxda TPLF. Waxay ku sheegeen goobtaasi inay tahay goob aad iyo aad qarfe u ah, dhul buureed ah, buuraha ay hoosta ka qodan yihiin, ay maxaanku idhahdaato buuraha dhinacyada kale laysaga baxo ah, dhulkii xilligii dagaalkii sideetamaadkii kooxda TPLF iyo shacabkoodu ay qodeen in ay tahay, ayna adag tahay in halkaasi si dhayala lagu galo. Waxayna aaminsan yihiin halkaasi in uu ku jiro Debretsion Gabra Mikail. Xogo sirdoon ayaana arrintani soo tabiyey, taasi oo ilaa iyo haatan ay aaminsan yihiin hogaaminta ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiinta ama hogaamiyayaasha hay-adaha sirdoonka. Taasina waxa ay keentay in culays xoog leh ay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya saaraan dhulbuureedkaasi ku yaala galbeedka ama waqooyiga galbeed ee magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, halkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa 13-ka iyo 12-kii bishani, uu ka socdo dagaal khadhaadh. Aakhirkiisa ay ciidamada dowladdu markay fooda gelin waayeen bilaabeen in ay codbaahiyayaal kula hadlaan dadka halkaasi ku jira, iyaga oo ugu baaqaya in ay isa soo dhiibaan. Gaar ahaan ciidanka dagaalamaya ayaa loo baaqayaa amaba lagula hadlayaa warbaahinta, kuwaasi oo loo samaynayo ballanqaad in aan waxba la yeelaynin, xabsiga loo taxaabaynin, layskana cafinayo haddii ay isdhiibaan, qoryaha dhigaan, ayna ka soo dareeraan raggan ay ku gadaaman yihiin ee ay xabadda isaga dhigayaan. Go'aanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana waxa uu yahay Debretsion Gabra Mikail oo ah lafdhabarta haatan ee halganka kooxda TPLF in geeri iyo nolol mid un lagu keeno. Arrintaasina waxa weeye waa dadaalka ugu badan ee dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiya haatan ay doonayso labadaasi mid in ay ku soo qabato ama ay ku hesho Debretsion Gabra Mikail. Waxayna aaminsan tahay dowladda Itoobiya haddii maanta lagaga takhaluso ama lasoo qabto Debretsion Gabra Mikail in gebi ahaanba halkaasi uu afka ciidda ku darayo dhaqdhaqaaqii Tigreega iyo weliba kooxda TPLF, uuna noqon doono yacni meesha lagu soo afjaro gebi ahaanba halgankaasi kooxda TPLF. Siday dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada.
Haddii aan u dulmaro saaxiibada haatan nagu soo biiray, war degdega oo iminka uun soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa. Warkani waxaan ka helnay ilaa xogogaala oo arrimaha militariga la socda amaba ilaa xogogaala oo military, kuwaasi oo iyagu sheegay in ciidanka militariga dalka Itoobiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, 13 iyo 12, ay ku gadaaman yihiin buur weyn oo ku taalla galbeedka ama waqooyiga galbeed ee magaalada Maqale, halkaasi oo la aaminsan yahay ama sirdoonku ay xog ku heleen in uu ku jiro Debretsion Gabra Mikael, madaxii maamulka kooxda TPLF. Kadib ciidanku markii halkaasi ay isku wareejiyeenna ay kala kulmeen iska caabin adag oo horseeday oo ugu dambayn in ciidanku ay bilaabaan in ay codbaahiyayaal kula hadlaan ciidanka halkaasi difaaca kaga jira, ayna ugu baaqaan inay isdhiibaan, waxna aan la yeelaynin. Warkaasi waa war aanu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo oo dhinaca militariga ah, balse lama xaqiijin karo cidda halkaasi ku jirtaahi in uu rasmiyan ka mid yahay madaxweynihii maamulka Tigreega ama madaxweynihii deegaanka Tigreega ee isagoo haatan baxsadka ku maqan, Debretsion Gabra Mikael, kaasi oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay duldhigeen madaxooda, isaga iyo weliba saraakiisha kale, lacag 10 milyan oo birta dalkaasi Itoobiya ah ciddii soo sheegta meesha ay ku jiraan. Kadibna marka la helo geeri iyo nolol ayaa dadkii soo sheegay ama xogtaasi keenay la siinaya lacagtaasi 10-ka milyana. Ilaa iyo haatan ma jirto cid la sheegay in ay xog keentay oo iyada la siiyey abaalmarinta dowladda federaalka dalka Itoobiya ay u ballanqaaday ciddii soo sheegta madaxda sare ee kooxda TPLF, gaar ahaan Debretsion Gabra Mikael, Getachew Asafa, Getachew Reda iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee kooxda TPLF ee iyagu weli duurka ku maqan, kuwaasi oo haatan dowladdu ay dadaalkii ugu badnaa gelinayso siday gacanta kusoo dhigi lahayd. Haddii ay ku guulaysato dowladdu in goobtaasi uu ku jiro Debretsion Gabra Mikael, ayna dil ama geeri ama nolol mid un ay ku keentana, waxay noqonaysaa guushii ugu weyneyd ee lagu soo afjarayay halgankii iyo dhaqdhaqaaqii kooxda TPLF ee muddada ka badan 40-ka sano amaba 45-ka sano isagu soo jiray kana dhaqdhaqaaqaya Geeska Afrika, mar ay talada ugu weyn ku lahaayeen iyo maray jabhad ahaayeen, iyo maanta oo 40 iyo dhowr sano kadib ama ku dhowaada amaba in ka badan 30 sano kadib ay duurka dib ugu noqdeen. Sida ay dooniba ha noqotee, wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, saaxiibada iyo akhyaarta hawada nagala socdow, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV. Bal hadda mid iyo labo saaxiibada sida tooska ah noola socda haddii aan yar fiirino, Jaamac Samatar waxa uu leeyahay: Waxaan filayaa anigu Tigreygu inaanu sida ku jabaynin, waayo hadda waxay ka helayaan hub iyo hub fara badan iyo weliba dhinaca iyo meelaha kale. Adigu Suudaan baan u gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley qofna ma filaynin maanta waxa dhacay inay dhacayaan iyo in sidaas si fudud looga lugmeersan doono hoggaankii kooxda TPLF ee muddada, maxaanku idhahdaa, 30-ka sana ah awoodda ballaaran ku lahaa Geeska Afrika. Saaxiib Jaamac, ha laga leexdo qof kale, ma hayno warka Etoobiya. Ma cid walba oo waxay ga sheegaysaa way u fasaxan tahay, sababtoo ah dadku waxa weeyaan afkaarta iyo aragtida kala duwan waan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaa reeban oo keliya cayda waalidka iyo cayda qofka, laakiin waa sidan baa tahay, been baad sheegaysaa, kan baa tahay, khaa'in baa tahay, jaajuus baa tahay, waxaasoo dhan wax sii buuran ma aha. Waa wax laysdhaho oo qofka yar cadhaysan baa ku cadha baaba'a. Marka laa ba'sa, cid waliba way u fasaxan tahay wixii ay dhahayso. Marka ka faraxsan iyo ka maaragtay ka xumaaday ee xanaaqsan ee naafuufaba waan soo dhaweynaynaa. Annagu TPLF maanaa jabinin, waxaan rabnay inay sii dagaalamaan, dagaalku daba dheeraado, laysku rafto, si fiican loo lagatamo, aakhirkana, maxaanku idhahdaa, la kala adkaan waayo, hawshu ay socoto. Laakiin den waxaan leenahay kuwii laga guulaystayna nasiibkooda, kuwa guulaystayna waxaan leenahay hawsha sii laba jibaara, qolo waliba wixii ay hayso halkeeda ha kasii wado, siday dooniba ha noqoto. Afkaarta iyo aragtiyaha kala duwan waanu soo dhaweynaynaa meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan leenahay aragtida xorta ah iyo, maxaanku idhahdaa, saxaafadda xorta ah waa mid loo baahan yahay. Marnaba lagama yaabana in aan koox gaara dhinaca saaro.
Lagama yaabana inaan qolo gaara taageero, siyaasad gaara taageero. Haddaad aragtaan yareha annagoo qolo afka ku dhangadaynaynana, wax sii buuran ma aha. Haddaad aragtaan yar qole annagoo hoos maaragtay laga yaabo, waa inta badan waxa weeyaan dee waa bini aadan baa layahay, oo sida adigu aad jeceshahay mar walba wax ma noqonayaan. Marka marna afkaad wax ku dhangadayn, marna waxaa laga yaabaa in maaragtay aad xoogaa, laakiin mar kaste waxaan leenahay cadowgu ha jabo meesha uu joogaba. Ninka aniga ii kala xigsanaya Itoobiyana dee kolley aragtida kama midaysnin. Anigu waxaan aaminsanahay ka maanta jooga, kuwa maanta jooga iyo ka la eryaday inay isku mid yihiin. Sidaa daraaddeed ha dagaalamaan, midna ha jabinin, midna ha guulaynin. Adugu aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan idin.